Laabtay, markaan laabtay ciddii aan tagay, ciddii oo guureenaan meesha tagay. Waxaan ku dhahay ciddii aawa meeshan tagay? Waxaa la weli ciddii waxay aadeen Addis Ababa, Addis Ababa ay aadeen aan dhahay. Waa soo baxay, Kenyaan kusoo laabtay. Kenya markaan imaaday waan iska joogay, waan iska joogay. Hadda dhowaan baxay haddana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada channelka naga daawanaysiin waa AMJ Soomaaliya TV. Haddaa nagu cusubtaa, welcome. Haddaa hore noola joogto, waa mahadsan tahay. Waxaan idinka codsanayaa channelka hadda idiin soo gaara subscribe saara. Subscribe-ka lacag maaho, si waxyaabo wanaagsan oo qurux badan aan idinkugu soo gudbino. Idinkana dhiirigeliya, anagana waa idiin soo gudbin doonaa. Meeshaas markaa uga soo tagno, maanta mawduuceeda wuu ka dugan yahay mawduucyada hore. Maanta waxaa meeshaan u fadhinaa waxay tahay, anagoo waxaan arki jirteen banaanka ordayno, su-aalo dadka weydiinayna, bad maanta way ka dugan tahay. Waxaa dhinaceyga fadhiso hooyo Faadumo oo wada ogtihiin, maamadii TikTok aan soo dhigay wiilka ka maqnaa. Soo hooyo Faadumo magaceeda saddexaad ayadaa noo sheegi doonta. Soo dhawaa habaryar.
Waa dhawaa habare.
Magacaaga saddexaad?
Faadimo Aadan Ibraahim baa la dhahaa.
Okay, habar Faadumo, waxaa sheegtay inuu wiilkaa maqan yahay last time markaa wadada kugu wareysanaye, maadaama wadada ee buuq iyo qayle iyo qajajac ay ahayd, si fiican waxba aan looga fahmi karin. Waxaa like isdhahay habaryarta si meel degan ma ku wareysataa.
Haye.
Soo habaryar, wiilkaaga goormuusa kaa dhumay? So goormee weysay? Meeqa sanuu jiray? Ilaa hadda meeqa sanuu kaa maqan yahay?
Wiilkayga markaan uu iga muu iga dhumay, wiilka waa layga qaatay. Aniga wiilka hadda wuxuu jiraa, hadda wuxuu iga maqan yahay hadda 22 sanuu jiraa. Wuxuu iga maqan yahay 17 sano.
17 sano.
Haa.
Okay, wiilkaaga halkee lagaaga qaatay? Asbaabo noocee lagaaga qaatay? Sow sidee, ma issue family a jiray mise ninka isku dhacday mise ninka familkiisa? Sidee wiilkaaga lagaaga qaatay?
Wiilkayga sida la iiga qaatay waxaa waaye sidan. Horta aniga reer Kenya ah, Kenya un dhashay. Wiilkayga markaan dhalaa Kenyaan ku dhalay. Anoo ur 4 bilood aabihiis kala tagnay. Markaa kala tagnay kabacdi oon dhalay, umusha aan ka baxay uu ii imaaday hal mar, sidii toos haddana u kala baxnay.
Okay.
Markaan kala baxnay aabihiis wuu baxay, waa waayey. Markii dambe Sweden baa laygu sheegay. Marka walaashiis oo gabar Luuley la dhaho oo wiilka eedadiis ah oo aabbaha la dhalatay ayaa ana isoo raadisay. Marka waxay igu tiraahday, waxaa u baahanahay walaalay inaa wiilkanita Xamar la aado oo aabahay iyo hooyaday ah soo barto. Sidii ani marka Muqdisho ku tagay, anoo Muqdisho weligay arkin baan sidii ku tagay Muqdisho. Way soo dhaweeyeen ciddii. Wiilkii aan isbaray, wiilkan jaamaca dhalay. Luuley baa soo dirtay. Waxay igu tiraahday, Ilaaha u naxariisto gabadha, hadda way dhimatay. Ciddaan rabaa inaad soo barto wiilkaneeto oo eedada aan u ahay aa soo barto.
Soo bartid Okay, familka u tegaysid hore ma isla kulmin? Hore iskuma arkin?
Hore hore iskulmaana kulmin, laakiin way soo dhaweeyeen, way soo raadiyeen. Ani markaa Muqdisho tagay, Muqdisho ma aqaanin, waa iidaa ii tilmaantay xaafadda. Waxay ku tiri, Muqdisho markaa tagto waxaad tegaysaa Siinaay. Siinaay isgoyska markaa tagto waa lagu imaanayaa. Sidii marka ani telefoon baa liigu hagaayay.
Okay.
Anna marka daacada ahaa ma malaynaynin in laqdaba laygu wado. Sidii aan cidda u tagay, cidda markaan tagay, alxamdulilah, horta cidda way soo dhaweeyeen, way wanaajiyeen. Marka waxay igu dhaheen, wiilkan waxaan rabnaa inaa macnaha aan noo dhaafto. Marka waxaan ku dhahay, ani wiil asoo 4 bilood jiro la iiga tagay oo hadda 5 sano jiro ma ka tegi karo. Marka meeshiyaan yara joogay, adiga 2 sano camal meeshaan joogay. Xaafadooda ma joogin, xaafad kalaan joogay.
Muqdisho 2 sano joogtay?
2 sanaan joogay markaan tagay, laakiin xaafadooda ma joogin.
Okay, wiilkaaga ma haysata marka?
Markaas wiilku waan haystay. Markay cunuga iyo sheekadiisa igu soo qaadeen baa ani xaafad kala tagay. Marka xaafad kale aan tagay, xaafadda kale aan tagayana markaaseeto waa xaafad aan isnaqaano, inta isku naqaanay Nairobi.
Okay, family camal, like cousin.
Family ah bes. Marka markasta way isoo wici jireen, waan u tegi jiray. Marka reerka laase reerka anaga xumaan nagama dhexeyn, waxa ay xumaan ay yeeleenna ma laha. Waxay nagu dhaheen un cunuga ayaa u baahannahay. Anna waxaa ku dhahay, hooya ahay, cunugayga hadda ma dhiibi karo maadaama intan aan soo gaarsiistay.
Okay.
Marka 2 sano soo Muqdisho ma joogin, asoo 5 sano jiraa Muqdisho tagay, ma ogtahay?
7 jir uu ku noqday.
7 jiruu noqday. Maalin maalmaha kamid ah wiilka lagu sameeyey oo la dhaho Cabdifataax Amoora uu ku magac dheeryahay.
Wiilkaaga ku samaysay? Wiilka muxuu u yahay?
Wiilkaygaan ku sameeyey, adeer buu u yahay, aabihiisu la dhashay.
Okay.
Marka Cabdifataaxa seeta ayaa gooni ila sheekaystay. Wuxuu igu dhahay, walaale macaane, annaga wiilka annagaan u baahannahay, haddaana siin wayso Kenya ka timaaday kuma naqaano, walaalkan ayaa meesha kugu guursaday, meelaad ka timaaday annaga ma garanayno, wiilkaas annaga dhalnoon garanayna, waa ku dilayaa, sidaasaana cunuga kaaga qaadanaya.
Asaa ku dhahay waa ku dilaa?
Haa, asaa i dhahaayo.
Bas waxaa ku dhahay, walaalo macaana, ani maxaa ii dilay? Gabar walaashaa marna dumaashigayaa tahay, marna walaashaa ahay. Wanaagaa niigu imaaday, cunugaan meel mayna ku ogeyn, awoowihiis ayeeyihiis waa soo baray. Marka walaalo macaano, waxba ha idhihin waa ku diliye, wanaag baa wax lagu dhamaystaaye, si wanaagsan ayaan kugu siinaa cunug haddaa rabto.
Wiilka adeerkiisaa ku dhahaya haddaa wiilkeena nasiin weysa waa ku dilaa.
Adeerkiisa ay dhahay haa, waa ku dilayaa. Marka adiga markaa ku dilana wiilkayna yaa nala haysto, waa cidna, wiilkayna waa qaadanaynaa.
Cidna. Okay.
Bas ani waxaa ku dhahay, walaalo ha idilin, haddaa wiilka u baahan tihiin wiilkiina waana siinayaa, laakiin ani ha idilin, waxbana ha idhimin, walna walaalkeeta marna dumaashigayaa tahay.
Okay, waxaa ku weydiinaa wiilka hadda kaa maqan ma cunugkii kuugu horeeya?
Haa,
Ninkaaga ninka hadda kala tagtay Cabdifitaax aabihiis waa nin kuugu horeeyay?
nin iigu horreeyey waaye, ma fahantay?
Okay, haye.
Bes marka sidii marka aan asaga saasaan ku dhahay, bes wuxuu dhahay, bes waayahay, soo fikir, waxaa ku siinayaa muddo hal bil ah. Bes waan ka tagay. Marka wiilkiyaa la iga reebay markaas, ayagaa iga reebteen.
Ayagaa kaa reebteen? Haye.
Markaas aabihiis wuu noolaay, hadda wuu dhintay aabihiis, Ilaaha u naxariisto, Cabdifataax awoowihiis waxaa la dhahaa Axmed Cali aa la dhahaa.
Asaga Cabdifitaax awowgiis. Okay.
Bes marka wiilkii waa ka tagay, ani xaafadii ku laabtay. Xaafadii laba beri markaa jooga aa soo noqday, waa joogi waay, waa soo noqday.
Laakiin habar, sidee wiilkaaga oga tagtay ciddan ayagoo ku dhahayaan nasii wiilka waana ku dilaynaa, like sidee haddana aa oga tagtay cunugaaga meesha u dhigtay?
Haa, waxa ma dhigin wiilka markaas 7 sanuu jiraa, ma fahantay? 2 sana ilaa Muqdisho jooga, makuu sheegino. Ayeeyadiis ayaa islaam fiican ahayd. Marka waxay ugu tiri, ayeeyo, wax ku dilaayana ma laha. Arrintii markaan u sheegay, wax ku dilaayana ma laha, wax kuu dhimayana ma laha, gabadha inaad tahay maadaama wiilkaanayto aan noo dhashay, wax kuu dhimaya ma laha, baqin, wiilka anaga hanala joogo. Muu gudnayn marka waa la gudaa, hadda wiilka wuu weynaaday, iskaga tag bay igu tiri. Anna xaafadda aan jooga kuma gudan karin, marti baan ku ahay. Sidii aan marka maamada heshiis u noqonay, sidii aan ogaga tagay. Marka wiilkayga la ii gudo dartiisaan oga tagay.
In wiilkaaga lagu gudo dartiisa oga tagtay.
Maamadana markaa maxaan ahayn macnaha dad isku wanaagsan. Iska daa cunugan edabta daran hadalkiisa aniga ma ii aaminays miya, hooya ahay ee ii dhaafay igu tiraahda aan gudo wiilka. Markaan gudo, markuu bogsado u imaa, waa lagu amba bixinayaa.
Okay.
Markii wiilka laba beri aan ka maqnaa, waan joogi waay, waan u tagay wiilkii oo gudanaan tagay. Marka xaafadda markaan tagay, wiilkii oo gudan wuu bogsaday wiilkii. Xaafadda kama tegin markana, xaafaddaa iska joogay. Marka ma fahanta hadalkayga? Xaafadda markaa iska joogay, wiilkii wuu bogsaday. Hal bil markii la joogaan dhani waan laaban rabaa, Kenya ayaan rabaa inaan aado. Marka saasaa ogaanaysaan. Markaan saas dhahay, maanta camal maqribadii camal ay ahayd, 2 sac markay tahay, Cabdifataax wuxuu ii keensaday laba askari ah.
Wiilkaaga adeerkiisa
Haa, xabsi Siinaay ku yaallo baa ani iyo cunugaygaba nalagu xiray.
oo cunuga haddayba rabeen inay kaa reebtaa waa ay kugula xireen haddana.
Ma garanayo. Marka waxaa la yimaaday 6 saac habeennimo. Waxaa liigu Cabdifataax ii imaanaya iyo laba nin oo askari oo qoryo wataan. Xabsigaa laigu imaaday. Xabsigaan ku jiray 6 saac oo maalnimo. Xabsiga waxaa la igeliyey maqrib, 6 saac habeenimaa la ii imaaday. Intaasna cunug yaraa waxaa la ii keenay oo macnaha ma jirto. Asagaa ii imaada soo laba nin wato 6 saac habeenimo. Wuxuu igu dhahay, waa haddaa ku bixinaynaa 8 saac, waana ku dilaynaa, cunugeedna saasuu noogu hora, adna bartaadaa la waaynayaa. Waxaan ku dhahay haa, markaas waxaa ku dhahay, walaalow, aniga ha dilina, cunuga la maya, waa ku bixinaynaa, waa ku dilaynaa, haddii kale cunuga inaad ka tegayso warqadan saxiix ugu dhahay.
Adeerka cunuga dhalaa saas ku dhahaa.
Warqaduu ii keenay. Waxaan ku dhahay, walaalow, ani warqad ma saxiixaayo, hana i dilin, cunugan lema aho, cunugu waa ku reebayaa.
Bisinka.
Haye, bas waayahodhe, bas cunuga ma reebaya, balan ma tahay? Haa, haddaa balanta ka baxda beri waa ku dilaa, ogow. Hayaan ku dhahay, hata xabsiga haddii lagaa saaro cunuga mana siinaysido? Haa baan ku dhahay. Haye, okay. Waagaa beriyey. Marka 11 saac tahay, dadka intay soo kakicin xabsiga liiga saarani cunugayga. Gurigaan tagnay. Guriga markaan tagnay waa cunugii loo qabeeye.
Okay, marka lagu xiraayo habar yar, hooyadii ku dhahaysay anaa ku ballan qaadaayo ani aaw?
Haa, wax iga daba imaade ma jiro. Macal saaxiibadiis basaa ii imaanaya, wiil badanoo ii imaanaya, wiil hadda Tufow la dhaho Muqdisho joogo, wiil kale hadda magaciisa aan iloobe, dadka hore hadda waa iloobe. Dadkaasaa ii imaanaya, xabsiga iigu imaanaya. Isagana la hadlaya oo dhahay, waxaa samaynaysa nin waa qalad, maamada saa ha u gelin. 11 saac ayadoo aad hadalay dhammaan 11 saac subaxnimo markaa salaada la tukanayay ayaa xabsiga layga saaray. Gurigaan tagay, waan qabaystay. Markaan qabaystay, cunugayga u qabeeyey, waan khuraacday. Waxaa laygu dhahay, haye, baaburaaca lagu siinaya, Kenya ku laabo. Hayaan dhahay, lacagtii aan ka qaatay Kenya kuma laabanin, waxaan iska aaday ciddii aan joogay.
Meeshaan iskaga baroortay, waxaa ku dhahay alla cunugayga waa layga soo reebtay xalay, waa lay xireen, lay dilaal rabay. Ma gabdhihii meesha joogeen ay igu xanaaqeen, keenaa ku geyna mayaan ku dhahay ninkaas mooryaan buu u egyahay, waan cabsani, cunuga ayagaa dhaleen, waan ka samri, waan iska dhaafi, cunugayga Ilaahay ha ii xafido, marka kuma laaban karo walaale, waan cabsana. Xalay 8 saac ayaa layga soo saaray xabsiga, in la idilaana la rabo aan ku dhahay. Mise waxay igu tiri marka saas haday tahay faatixada ku maraynaa iska dhaaf. Lacagtina waan haystaa, waan kasoo qaatay. Xaafadii aan iska joogay markaan wareeray, fikiray, barobaleyn igu dhacay, aniga dhan aan iska silcay, aan wareeray, aan meesha iskaga soo tagay, Kenyaan kusoo laabtay.
Bismillah. Okay, wax kaasoo daba hadlay, sorry habreer, wax kaasoo daba hadlay ama cunugaaga u imaa ku dhahay ma jiro miyaa, habar raal noqo?
May, wax ii imaaday ama iga daba imaaday ma jirto. Kenyaan iska joogay, iska joogay, iska joogay, iska joogay, iska joogay. Dambe marka aan 7 sano aan joogo kale aan Muqdisho ku laabtay.
Okay, cunugaaga ma soo aragtay kadib?
Maya, maxaa dagaalaa socdeen markaaseyto, dagaalada markay socdeen ay ahaayeen.
Sanadkee camal ay ahayd?
Maxay ahayd markii oo Itoobiyaanka miyaa soo gelaya markaasay ka baxeen magaalada ma ahayd, ma garanayo haddana reer Kenya dagaala Soomaali ma garanayo.
Sorry.
Markaan waryar waan iska laabtay.
Sorry, okay.
Markaan laabtay ciddii aan tagay, ciddii oo guureenaan meesha tagay. Xali waxaan ku dhahay ciddii aawa meeshan tagay, waxaa lagu dhahay ciddii waxay aadeen Addis Ababa, Addis Ababa ay aadeen aan dhahay. Waa soo baxay, Kenyaan kusoo laabtay. Kenya markaan imaaday waan iska joogay, waan iska joogay. Hadda dhowaan baxay. Haddana markaan baxay waxaa laygu dhahay Cabdifataax gaalada Cabdifataax wuxuu ka baxay ciddii oo soo laabatay oo kasoo laabtay inaan tagay Addis Ababa, marka nabad dhulka uu yahay.
Addis Ababa.
Marka waxaa laygu dhahay Cabdifataax wuxuu ka baxay Addis Ababa, wiilkaaga aabihiisa wataa laygu dhahay. Bas waa khayr aan ku dhahay, aabihiis hadduu wato lambarkii aabihiis isiiya, lambarkii aabihiis isiiya, aabihiis aan la hadlay. Waxaan ku dhahay Cabdifataax Maxamed Jaamaca la aabihiis Jaamac Axmed Cali baa la aabihiis waa wacay. Waxaan ku dhahay Jaamaca ii waran, fiican tahay, khayr walaal, wiilkayga rabaa inaa ila hadashiiso, wiilkayga ila hadashii. Marka wuxuu igu dhahay wiilkaaga maanta meesha imaadaba gaalada iga qaadatay, ani asagoo asdagaalnay.
Wiilkaaga gaalada qaadatay?
Haa buu igu dhahay.
Asaa ku dhahaa?
Haa. Haddana wuu kala hadlay, wuxuu igu dhahay wiilkii muxuu joogaa magaalo kale, ana magaalo kale aan joogaa, warkama haayo. Bis waxaa ku dhahay waaya walaal wiilkayga iiraad. Haddana waa kasoo tagay, waa markii labaadii ah. Mar saddexaadka haddana hadda dhow sanadkii lasoo dhaafay bisha shanaad ayaa meesha tagay. Markaa meesha tagay waxaan ku dhahay wiilkayga wax akhbaaro ka haysaan ma jiraa? Maxaan tagay horta awoowo oo dhintay, maamada joogto. Maamada waxaa ku dhahay walaale macaale wiilkayga meel ma iigu hay, meel ma ku og tahay? Marka waxay igu tiri aniga markaan saa guriga u tagay la iima sheegin aabihiis inuu joogo, inay iga qariyaan bay damceen. Ilaahay xaqsooro waayo, anoo fadhiyo aabihiis albaabka kasoo galay. Waa Muqdisho asagoo Sweden ka imaado, hooyadiisoo xanuunsan uu imaaday.
Cabdifitaax aabihiisa?
Cabdifataaxa wiilka aan dhalay hooyadiis, Cabdifataax wiilka aan dhalay hooyadiis waa iga qarisay inuu joogo.
Okay.
Ilaahay amarkii wuu imaaday.
Cabdifitaax aabihiisa imaanaya?
Cabdifataaxayga aabihiisaa imaanayo Jaamac.
Okay.
Markuu imaado waan isaa Jaamac ma joogta? Ha, maxaa layma sheegin inaa magaalada joogtay aan ku dhahay. Markaasuu igu dhahay ma aqaano, maxay kugu sheegi waayeen? Bis waxaan ku dhahay hadda maadaama imaado wiilkayga ma wadaa, ma isla imaadeen? Muxuu igu dhahay wiilkaaga war kama haayo, meel alla meeshuu ku nool yahay. Waxaan ku dhahay walaalo wiilki waa wadaye, sidee meel ugu ogeen? Maxaan dhahay wiilka hadduu dhintana wuu dhintay, ida waan ka samrayaa, hadduu nool yahayna walaalow ii sheeg aan ku dhahay wiilkayga. Maxuu igu dhahay ani wiilkaa gabaraya war kama haayo, lambarkaygaan ku siinaa oo Sweden, marka aan laabto ila soo hadla, waa ku raadinayaa.
Sax.
Sidii cala kulli xaal cunugaa horta la iiga qaatay. Maalin hore markaa i wareysanayso suuqa aan joogina, macnaha si fiican kugumaana sheegin oo kuguma sharaxin oo macnaha kuguma sharaxi karin oo macnaha meesha buuq bay ahayd, suuqna way ahayd. Marka walaale macaanay saasaa jirtaa.
Okay, habar, marka waxaa ku weydiinaa, wiilkaaga sidee ku ogaatay in la dhaho hooyadaa way dhimatay?
Waxaan ku ogaaday xaafadda anoo joogo ayaa waxaan arkay gabdho badan oo isla ayaga reerkooda ah. Horta wiilkayga eediis waxaa la dhahaa mid Xaawaa la dhahaa, mid Duniyaa la dhahaa. Waxaan wareystay marka maamo dhimatay oo Xaawo la dhaho oo reerka duqa awoowaha walaashiisa ah.
Wax isku yihiin.
Ma fahantay? Maxay ugu tidhaahday wiilkaaga Sweden buu joogaa, waxaana loogu sheekeeyey inay hooyadiis dhimatay, marka ma kusoo raadin karo, saasaa ogaanaysaa.
Bas. Laakiin qof dhan maxaa cadaawada intaas la eg oo idin dhex dhigay? Waayo weligeeda ilmo lakala qaataa, ilmo lakala Laakiin waalid nool oo xaadir naadir ee la dhaho way dhimata hooyada.
Ani ma garan karo.
Haddana wiilkaaga like isr wax wuu soo raadin karaa sooma, because hadda qof weyn waaye, ilmo ma ahan.
22 sanuu jiraa.
22 jir qof ah de waa qof qaangaar oo maanta.
Adduunka waxaa iigu darneed oo aniga mucjiso igu noqotay oo aniga aan macnaha ilaa hadda stress igu riday waxay tahay, guriga markaan tagay sawiradii asaga iska lahaa oon haayay, sawiradii aabiis aniga aan iskula jirnay, shandad bay iigu jireen. Habeen madow shandadii waa la qaatay.
Yaa qaatay?
Macnaha raqda dhan macnaha ayaa la titirayaa, ma fahantay?
Okay, reerka macnaha cadaawad hore maa idinka dhexin jirtay?
Mayba garanaya. Ani Kenya, reer Kenya ahay, Kenyaan ku dhashay.
Ayaka yaa waay qabiilkooda?
Ayaga waa Abgaal, Waceysla waay, Macalin Dhiblaawe.
Okay, Abgaal waaye miya?
Haa,
Okay, marka adna waa reer Kenya taho, Kenya ku dhalatay, Ogaadeenaad tahay.
ani reer Kenya ahay, ani Ogaadeen baan ahay. Haa.
Okay, hadda wiilkaaga laga yaabaa inuu muuqaalkan arko. Horta bini aadanka dadna social media way ku jiraan, dadna kuma jiraan.
Haa,
Sembirina qof iyo waalidkiisa haddii lakala qariyo laaziman waa la is arkaa, oo waalid ma qarsoomo meel walba uu joogo. Wiilkaaga lacalla hadduu muuqaalkan arko, maxaa fariin ah u reebi lahayd?
wiilkayga waxaan fariin u reebayaa, horta waxaa leedahay, hooy macaane, ani horta waa noolahay, aad baana kuugu baahanahay. Mideeda kale, meesha aniga isaga aa ku dhalayay wax ila joogay horta ma jirin. Mombaasaan ku dhalay, aabihiisana meel iguma ogeen, familigiisana meel iguma ogeen. Waxaa dhihi lahaa, hooy macaan, waxaa jeclahay haddaa muuqaalkayga aragto inaa macnaha ila soo hadasho, ila soo xiriirto. Aad baa kuugu baahanahay oo kuu dhibeysanahay. Inta muuqaalkayga arkayso oo codkayga maqlaysana, waxaa jeclaan lahaa inay macnaha iga sii gaarsiiyaan wiilkaa hooyo dhibeysana ahay, oo weliba hal mar aan dhibeysnayn, laba mar dhibeysan baan ahay.
Maxaa ka wadaa laba mar dhibeysan?
Laba mar aan dhibeysana markaan ku leeyahay, mid horta waa wiilkaas, laba gabdhoodoo kalaa Sweden joogaan oo ani aan dhalay.
Laba aday aa dhashay?
Laba ani aan dhalay oo nin kale aan un dhalay.
Wiilkaagana Sweden uu jooga?
Ani waxa i xumeeyey waa laba nin, hal nin ma aha.
Laba gabdhood ada dhashaa Sweden jooga, wiilkaagana Sweden uu jooga.
Haa, wiilkaygana Sweden buu joogaa, mana isgaranayaan.
Okay, si
Haye, midka dambe oon guursaday ninkaa markaan kala tagnay, horta midda wiilka waa midaasaa. Soomaali weynta waxaan ka codsanayaa horta inay codkan iga gaarsiiyaan dadweynaha meel kastay joogaanba, inuu wiilkaaseeto meesha uu joogo codkan ugu tago, inay ii sheergareeyaan aan jeclaan lahay.
inaayihii saddexaad Cabdifataax
Cabdifataax Axmed Cali ayaa la dhahaa.
Jaamac maxaa waaye?
Waxaaba Cabdifataax Jaamac Axmed Cali baa la dhahaa.
Cabdifataax Jaamac Axmed miya? Cali Axmed.
Waxaan ku dhahay Cabdi, wiilkayga waa Cabdifataax, Cabdifataax Jaamac Axmed Cali waaye.
Okay, abtirkiisa.
Qoladiisana waxay tahay Abgaal, Waceesla waaye, Macalin Dhiblaawe waaye, waa Ebergaab.
Okay,
Ma fahantay? Maxaa la dhihi jiray, eedadiis, ayeydiis waxaa la dhahaa Guuro, waa maamo hadda joogto Muqdisho. Way nooshahay. Horta mid waa taasaa, waa midda wiilka. Midda labaad, markaa ninkaas heeta cunuga laiga qaato Kenya kusoo noqdaa, nin guursaday, laba gabdhood baan dhalay, waa Fayza iyo Fardooso. Hadda ka hor saantaa un baafiyey ayaa Fardoosada, Fayzada isoo wacday. Fardoosada way yareed, wiilka wuxuu ka weyn yahay Fayzada 3 sano. Gabadha Fardoosana adig 11 bilood aa u dhexeysa, ma fahantay? Ayagana aabbahood ayaa iga watay 11 sano ayagoo jiraan.
Labada gabdhood.
Labada gabdhood Sweden bay joogaan. Hal maraan helay, halkii maraana iigu dambeysay oo aabbahood intuu isoo wacay igu dhahay, gabdhaha seeto mar dambe kulama soo hadlayaan.
Waay sabab lagaaga qaatay labadaas gabdhoodna wiilkaas haddii dhibkaas lagaaga qaatay labada gabdhood?
Labadaas gabdhood anoo jecelaa dhiibay.
Adaa dhiibtay?
Anoo jecelaan dhiibay ilaa 11 sano iyo waxay ahaayeen adi 11 sano iyo waxay ahaayeen adi 10 sano camal ay jireen, macnaha isku nuugay ahaayeen. Waxaan u dhiibay, ani horta hooyo ma lihi, aabana ma lihi. Wax walaaloo maanta iga weyn oo garab isiinayana ma ii joogaan. Midaada kale, ani ayay korisa ahay, ayadii way dhimatay. Marka ayaday dhimatay, macnaha waxaa la joogay familiga. Marka familiga markay macnaha dee wax family lagama sheekeyn kara, ma ogtahay? Marka seeto Nairobi baan imaaday, waa iska shaqaysan jiray. Marka sidii baa nimankan ku guursaday oo nimankan sidaasaan isku helnay, ma fahantay? Marka maadaama labadii gabdhood aana awood u haynin, iskuul ay rabaan, waxbarashana ay u baahan yihiin, macnaha anaa dhiibay.
Adaa dhiibay gabdhahaas? Lagaama qaadanin?
Macnaha waxaa laygu dhahay, familigaada ayaa igu dhahay, ilmahaneeto dameerta duurka daaqda aday kuu daaqaysa, waxaan rabnaa inaa ilmahan gabdhahaneeta aabahood aan ku wareejino, nagu soo wareeji. Sidii baan ku wareejiyey.
Tan yaroo waxaa jirta markaas aabaheed uu tagaayay 3 sano. Tan kalena waxay jirtay aday 2 sano iyo bar camal, isku nuugay ahaayeen. 11 sano iyo 10 sanaan ku dhiibay. Dib dambena uma arkin. Ayagoo 10 sano iga maqnaa akhbaartooda hele. Markaa hele oo la hadlayna, dib dambe ilamay soo hadlin gabdhihii.
Markaa la hadashay maxay ku dhaheen?
Way salaameen: "Hooy macaan, waan fiicana, Sweden baan joognaa, iskuul baan dhiganaa. Walaalkiina Cabdifataax laa Sweden joogaa, hooyo bal raadiyaan," ku dhahay. Marka waayahay ugu dhaheen. Dib dambena uma arkin ayagana. Had saa 5 sano islamaana hadlin ayagana.
5 sano.
Ha, marka dhibkaasaa la ii geystay. Marka alxamdulilah, horta wixii qoran waad maraysaa, waa wax ii qornaa. Macnaha qof ma eedaayo, laakiin bini aadanka waxaa fiican in macnaha wanaag un lagu kala tago, wanaagna owlaada lagu hooyada hooy waalidkooda macnaha lagu soo xariiriyo ayaa wanaagsan. Marka saas baa jirtaa, walaalo.
Habar yar, horta qisadaada qiso xanuun badan waaye. Mideeda kaleeto, hooyo ilmo laga qaatay, ilmo horta hooyadood ma ka maarmaan oo ilmo hooyadood way u baahan yihiin semberi. Haddana saas ay tahay, waxaa jirto duruufo ilmihii hooyadood kala geynayso, duruufaa iska imaan karo, rafaadaa imaan karo. Sometimes waxaa laga yaabaa hooyada ayadoo ilmaheeda u baahan oo like wax walbeeto inay umarta diyaar u ah, haddana doorbideys ilmaheeda mustaqbal wanaagsan inay u helaan oo oga tagaysa teeda oga
Macnaha ani labada gabdhood markaan dhiibayay, waxaan waa gabdha, wiilil ma aha, ma fahantay? Maadaama ani aan rafaad kusoo koray, dhib aan kusoo koray, oo macnaha marka hore aan iska ahaa qof oo macnaha daryeel aan haysanin, sidaas aawadeed horta labada gabdhood u dhiibay, ma fahantay? Laakiin wiilka waa la iga qaatay oo xoog baa la ii sheegtay, ma fahantay? Laakiin labada gabdhood macnaha
Horta habar yar,
Habar, horta aniga noloshayda maanta inaan halkaas soo fadhiisto oon macnaha aan ka sheekeeyo, horta aad baa oga xumahay. Horta aniga ma rabin, laakiin habar yar, aniga waxaa waaye horta hadda qof da' baan ahay, ma fahante?
Sax, raali noqo habar yar. Wax walbeeto ilmahaaga laga yaabaa maanta inay ku arkaan muuqaalkan ee daawadaan, waxay noqotaba ama xumaan ha laga dhaadhiciyo ama yaa laga dhaadhiciyo, horaa waxaa loo dhahay.
Hadda waxaa laga yaabaa Soomaalida inay dhahaan marka hore maxay ilmaheeda u tuutuureysay, ma fahante?
Soomaali habar.
Marka habar, horta calafka marna wuu xumaadaa, marna wuu hagaagaa, ma fahante? Ani hadda been kuuma sheegayo habar, horta waxaan waa wax Ilaahay qoran, waana wax ii qornaa, soo ma fahmin? Maadaama aniga marka hore aan nolol oo macnaha maxaa la dhahaa, af Soomaaliga si fiican uma aqaano.
Iska yar, iska hooseeya.
Nolol oo macnaha waxaa kusoo koray oo macnaha oo cheap ah, oo haddana mideeda kale oo daryeel aan hays, daryeel hooyo ma arkin, daryeel aabana ma arkin, ma fahantay? Hooyadii anoo yaray dhimatay, aabaheyna ayeeday buu ii geemay. Ayeeday markay iga dhimatana adi waxaa dhiidhi isku dhiidhiib baan galay. Soomaalida waxay tiri isku dhiidhiib taqsiga ayaa ku dhinta maa la dhihi jiray, ma garanayo maamahadaas aniga, ma fahantay? Marka hadda Soomaali badan baa laga yaaba muuqaalka inay aragto oo ay dhahaan marka hore ilmaheeda maxay iskaga dhiibaysay. Waxaa ilmahayga u dhiibay waxay tahay meeshan waa Nairobi, walaal iga weyn oo maanta garab isiinay ma haysto. Maxaa la dhihi jiray, qof oo maanta waxba haysan oo ciyaalna ku xariiro, dhibkeeda dhib intee la eg uu leeyahay, wuu dhib badan yahay.
Habar yar, horta way dhib badan tahay.
Marka horta aniga aad baa la ii xumeeyey, laakiin aniga waxaan aaminsanahay Ilaahay baan aaminsanahay, wax kastana horta Ilaahay inuu ii qoray ayaa aaminsanahay. Soomaalidana waxay dhahaan wixii qoran waa la maraayaa, soo maa fahmin? Marka maamo aada u dhibeysan baan ahay oo macnaha la dulmiyey oo dulan weyn loo geystaan ahay, laakiin Ilaahay xaqsooro waaye. Asagaa kolley xaqayga isiinayo.
Habar yar, horta Habar yar macaane,
Kolley wuxuu moogyahay Ilaahay ma laha wax kasta, Ilaahay qafuur raxiima wuu u jeedaa.
habar yar, horta Ilaahay qafuur raxiim waaye. Ilaahayna addoommadiisa ma jeclo qofba qofka kale inuu dulmiyo. Ilaahayna maxaa la dhihi jireeto, adduunkan wuxuu qof walba u keeno waxay tahay inuu ilaahaygiisa caabudo, xaqii ku dhaqmo, wax walba uu sameeyo.
Marka waxaan aaminsanahay waxaan inay mitixaan tahay, mitixaan waaye, wax kale maaha.
Marka habar yar, qofka mu'minkaa la imtixaamaa semberi. Horta qofka mu'minkaa la ixtiraam oo maxaa la dhihi jiray imtixaan la marsiiyaa. Midna waxaan ku leeyahay habar yar, horta horaa waxaa loo dhahay idhaqi daahiri ninkii dhalay ma moogi. Qof walbeeto meer walbeeto la dhaho hooyadaa saan waaye, hooyadaa kan waaye, cid cid hooyo u bedelayso ma jirto, ma fahantay habar yar? Horta hore adduunyada rafaad haddaa soo aragtay, maalin maanta maalina ahayn waxaa jirto xag Alle la iska xisaabinayo. Xag Alle qof walbeeto seem ay ka yihiin miisaanka maalinta qayaamo, qofba qofkii dhibic yar ka kororsado inuu Ilaahay kala xisaabtamayo. Iska daa qof bini aadan ah Ilaahay abuurtay oo Ilaahay dhahay addoonkayga ii nabadgeli, qofkii dulmiyay wuuba kasii daran yahay, ma fahantay habareer? Maxaa waxaa loo dhahay samraayo sadkiisuu helaa.
Walaahi ani aada oga xumahay, maamo hooyaday oo kaleetaa tahay, maanta inaa oosid walaa aada oga xumahay.
Wallaahi habar, ani aad baan u samray, aad baan u samray, aad baan u samray. Maantana waxaan halkaa usoo fariistay waxay tahay, waxaan Soomaali weynta ka codsanayaa inay macnaha ay macnaha bal iisoo duceeyaan Ilaahay inuu ilmahaaseyto iisoo jeediyo. Ilaase maanta aniga walaal hadda maanta ila dhasho adduunka ii joogo ma laha. Hooyo ma lihi, aabbo ma lihi. Waxaan isku aabanahayna waa wax yaryar oo ayaga wax in loo taro un u baahan, ma fahantay?
Habareer,
Waxa aan ka codsanaya inay bal faatixada iisoo maraan Ilaahay inuu ilmahaaseyto iigu soo hago. Marka habar saasaa ogaanaysa, adigana aad baa u mahadsantahay.
horta Soomaaliya habaryare, horta aniga hooyaday camal aa tahay. Maanta wax haddaan kuu qabto, ani shalay waddadaas markaa kuugu wareysanayay aan kaa calool xumaanayay, so ma aqaanin sibaa, waayo ma jecli maanta hooyadayba ana inay waddo ku oyso. Midda kaleeta waxay tahay, horta Soomaaliya hore waxaa loo dhahay Soomaali ayagaa wax isku ah, ayagaa iscaawiyo, ayagaa garab issiiyo, ayagaa wax isku qabto. Maamadan maanta dad u baahantay, maamadan maamo weyn waaye. Maanta intaan way kasii weynaanaysaa, 5 sano hadda kadib, 6 sano hadda kadib. Qofka markuu da' noqdana semberi ilmihiisu u baahan yahay, wuxuu dhalo u baahan yahay in ay qaadaan, dhigaan, wax walba u sameeyaan. Horaan loo dhahay 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. U duceeya si niyad ah inuu Ilaahay ilmaheeda usoo sahlo. Anna sidoo kaleeto
Weliba zaaid waxaa rabay ina Cabdifataax in Ilaahay inuu iisoo habeeyo, Ilaahay iisoo hageeyo Cabdifataax.
insha Allah Cabdifataax iyo gabdhaha
Gabdhaha way moogin, meeshaan joogana way ogyihiin, way yaryihiin oo aqli ma qabaan, ma fahantay? Markay weynaadaan kolley inay soo xasuusan doonaan rajeynayaa.
habareer Cabdifataax ilaa gabdhahaaga, owlaadda waa owlaadda un.
Ha,
So Ilaahay kuusoo wada hadeeyo, hadeynta Allah iska leh.
insha Allah.
Qof walbana Ilaahay maxaa la dhihi jiray tuu qaluubtiisa ma moogana. So mar walbeeto salaada aan tukadan habareer waa kuusoo duceyn doonaa, adna duceyso, idinkana usoo duceeya, waayo hooyo way ku dhashay, way kula dhalatay, way ku dhaxday, way ku dhalaysaa. So hooyo sembiri.
Hadda aabihiis markaan waco, Jaamaca waan haystaa lambarkiisa, markaan waco telefoonka oon isku sheego wuu igu damiyaa.
Okay, habar yar,
Laga yaabo hataa inay isla joogaan uba iga qarinhayabo.
sawir ma ka haysaa aabihiis?
Haa, sawir waa ka hayaa.
Okay, aabihiis ma noo fasixi kartaa sawirkiisa? Ma soo dhigi karnaa Facebook, YouTube-ka ma meelahaas?
Ma soo dhigi karo sawirkiisa ilaase sawir oo hadda muuqaal oo macnaha caadi loo arkaya ma aha.
Maybe qof garanaayo ama heebtiisa ama xataa meel uu ku dambeeyo. Maanta adduunku wuu isbedelay, sida hore ma aho. Wax walbeeto social media lagu kala sameeyaa. So laga yaabaa qof ka saayo if inuu soo arko oo beri nagu soo xiro. Anagana qof alla qofkii oo dhankaas kasoo hadla ama maxaa la jira xiriir wiilkaaga dhankiisa ama gabdhahaaga ha noqdaan soo sheega, waa kula soo socodsiineynaa. So haddii aa ogolaanaysa sawirkiisa aaba haysid afadaalid. So dad badan hadaayo way codsanayeen TikTok muuqaalka aa soo dhigay.
Waxaan rabay asaga inaan waco, markuu telefoonka iga qabto inaan sawirka wiilka wareysto oon dhaho isii, hadduu ii diido aan sawirkiisa soo dhigo marka.
Habar, horta hal mid aa ku sheeg, qof haddaba cunuga kuu diiday hooyadaa uu dhinto dhahay, horta ilama aho in uu xitaa if uu ku ogolaanayo xitaa ila hadalsi ama sawirkiisa iisoo dir.
Haa,
Waayo hadduu aabbo wanaagsan yahay ama uu rabo, horta Ilaaha og wixii jiro, annaga maku dambaabi karno. So laga yaabaa wuxuu sheegaya inay runta, laga yaabaa inaysan run ahayn. Bad qof ku dhahay hooyadaa way dhimatay adoo nool oo xaadir naadir ah, Ilaahay caafimaad taam ah ku siiyey, maxaa la jira, aqligaaga taam ah, hooyadaa way dhimatay qof dhahay, ma ilo aho ani in uu sawir wiilkaaga inuu kuu soo diro, waa kana wiilkaaga ku dhahayo. Waayo shalay xumaanta lagaaga qaatay, if maantana way taalaa. Xumaanta xumaanta ilaa wax isbedelaya ma laho. Soo marka si dad bini'aadanka ay ku caawiyaan, afadaala sawirkiisa dhig si lagugu aqoonso. Ada wiilkaaga inaa heshidaa rabtaa, soo maho? Wiilkaagana sabtaa ku heli karto waxay tahay ninkaas sawirkiisa inaa meesha dhigtid. Ilaan wiilkaaga wuu arkaa, wax la dhashtaa arkaayo, asxaabtiisa maanta waddankuu joogo waddan horumarsan waaye, laga yaaba asxaabtiisa inay arkaan, la dhaho aabbaha maxaa waxaa la baafinaya wiilkan, maybe saas uu kugu soo raaco. Laakiin bilaa sawir, bilaa wax, cid cid kusoo raacaysa mooto. Commentiyadana inta ugu badan commentiyada dadka kaa soo bixiyeen ilaa 5000, 6000 ay kor u dhaafayaan. 3000 ugu badan waxay dhahayaan sawirka, sawirka, sawirka. So maybe in tixraac meeshaas laga heli karo.
wiilka sawirkiisa ma hayo.
Maya, museyga sawirkiisa
Museyga sawirkiisa haaf waay, see lagu garanaa?
waa lafa qofka faceka habar yar laga fahmaa. Sawir muhiimadda qofka waa inuu facekiisa uu dhamaystiran yahay, soo maho? Soo wiilkaaga inaa heshidna waa laga yaabaa, TikTokana waa lasoo dhigayaa, meeshaasna waa lasoo dhigaya. Insha Allah wiilkaaga inaa heshidaa rajeynaya. Asxaabay, barnaamijkeena iyo maxaa la jiray wareysigeena habaryar la lahayn Faadumo intaas ayuu noogu egyahay. Waxaa kaleeto idinka codsanayaa channelka korna nooga qaadaan, muuqaalka meel dheer gaarsiisaan oo adinkana nagula dadaashaan habaryar sida aan cunugeeda ula heli lahayn. Anaga keli wax ma heli karno, idinkana nala dadaala, annagana waa soo dadaalayna insha Allah.